Sanad waliba hooliyo, hawshiyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waan heesayaay, sanad waliba hooliyo, hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaage, noqolo haweeyay. Noo hagaage, noqolo haweeyay. Noo hagaage.
Sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka uu ugu talagalay Bulsha TV Boorama soo dhaweynta sanadka cusub ee 2017-ka, siina sagootinayo sanadkii naga dhammaaday ee 2016-ka. Fanaaniintan da-da yar ee igula sugan maanta mansabkan iyo munaasibadan ayaa jecel inay ila soo dhaweeyaan daawadayaal sanadka cusub ee 2017-ka. Waxaana igala qayb qaadanaya fanaaniinta kale ah Beese Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Xasan Cabdalle iyo weliba Xamse Star, sidoo kale Keyn Xamse, sidoo kale Farxaan Maxamed Yuusuf Kuuriya iyo weliba Cabdimaalik Khan. Intaasiba daawadayaal waxay idinku diyaar yihiin inay la soo dhaweeyaan sanadka cusub ee 2017-ka, waxayna hayaan heeso cusub ay ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyaan sanadka cusub ee 2017-ka, si idinkana idiin maaweeliyaan, annagana nagala qayb qaataan sanadka cusub ee 2017-ka. Ayay halkan igula fadhiyaan. Waxaan jecel inaan si midaysan ugu soo dhaweeyo dhammaan fanaaniinta igala qayb qaadanaya barnaamijkan gaarka ugu talagalay Bulsha TV Boorama soo dhaweynta sanadka cusub. Soo dhawaada, sanad cusub oo wanaagsan baynu ku leenahay inta ina daawanaysa dunida meel kastoo ay joogaan iyo weliba si gaara bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa soo qabanayaa hees cusub uu sanadka cusub ugu talagalay. Intaanan hadal kalaba gelin, Farxaan Kuuriya, fanaanka da-da yar ee muddooyinkii ugu dambeeyay saameyn ku yeeshay dhammaan geyga Soomaaliyeed, heesihiisa kala duwan uu soo saaray, uu tallaabooyin kala duwan u guda qaaday sida uu fanka u horumar lahaa. Farxaan, soo dhawow, sanad cusub oo wanaagsan iyo Bulsha TV Boorama. Heestii baan leeyahay, bal hal iyo laba erey say dadkuna inoola yar maaweelaan oy sanadka inoola soo dhaweeyaan. Haye, waa kubkaa.
Guba curtayoo darooray, cirbadda ay daadad yeeshay, cudba dhalay caynba cayna, bilba timi sanad cusayba, durbaa ku caweeyey raaxo, durbaa dhereg lala ciyaaray, durba durbaa durbaa dhereg lala ciyaaray. Cakuya sanad yahow bilaabmay, ahow cudurrada bogsiiya, ahow sanad caalamkoo dhan cadhiya gaajo ka raysto. Ilooy hobey hobeeya, ilooy hobey hobeeya, ilooy caniya barwaaqo, ilooy farxad lagu caweeyo, ilooy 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 sanad caafimaad leh, gubawata cimiladiisa, waqti abidkii caraaba, cimra ku dhaqaaqa xawli, irda iyo xilli abaara, waxayniya aydhis doorsha, ifkani waa caadadiisa. Cakuya sanad yahow bilaabmay, ahow cudurrada bogsiiya, ahow sanad caalamkoo dhan caydhiyo cadhiya gaajo ka raysto. Ilooy hobeey hobeeya, ilooy caniyo barwaaqo, ilooy farxad lagu caweeyo, ilooy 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 sanad caafimaad leh, ilooy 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 sanad caafimaad leh.
Maxaan idhaahdaa dee miisigaba Farxaan iska dayso, miyaad heesahaba ku qaadi sidaas? Allow ka yeel sanadka cusub ka dunida lagaga dhibaatooyinka oo dhan lagaga baxo, aamiin baanu leenahay. Ka wanaagsan ee barwaaqada horseeda ee dhibaatooyinka dunidoo dhan ka jira kii ka yeela, allow ka yeel dhibaatada kii hormara, aamiin baanu leenahay. Kolley dabcan inta kalena aamiin bay la leedahay, anaa ka wakiila. Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqdo codka macaan ee Farxaan Kuuriya sanadka cusub ee 2017-ka uga qayb qaadanaya, isagoo miisigiiba iska daayay codkaygaan jecelahay bulshaweynta meel kastoo inaga daawanayaan inaan kusoo bandhigo codkayga saan ula soo dhaweeyo sanadka cusub ee 2017-ka. Beesaan imanaya dee magacaaban lahaa, tolow ma lacag buu idiin wadaa ma hebel buu ii sheegay? Beese Cabdiraxmaan Aadan ayaan leeyahay, sanadka cusub kusoo dhawow Bulsha TV Boorama.
Haye.
Waan dhawaayay horta, Nimcooy.
Waan garta.
Ilaahay haynaga dhigo kuwii sanadka cusub sanad khayr qaba oo sanadkii hore ka wanaagsan kana faaxsan Ilaahay inooga dhigo.
Waan gartay.
Kolley ummadda muslimiintana waxaa leeyahay Ilaahay hayna ka dhigo sanad barwaaqa noqdo, sanad sanadkii hore lagaga reebay Ilaahay hainooga dhigo.
Waan gartay. Waan gartay.
Aamiin baan leenahay.
Waan gartay. Heesta Nafsi baynu soo qabanaynaa oynu ku daahfuraynaa barnaamijka gaarka ee sanadka cusub ee ugu talagalay Bulsha TV. Ereyadii, laxanka iyo muusiga?
Ereyada iyo laxanka waxaa iska ninaanu saaxiib nahay, Naasir Cabdinaasir Maxamed Cabdinaasir Xikmaawi leeraa, un aada u salaamayo. Kolley dabcan heestuna waxay ahayd sheeka aniga igu dhacday oo qisa aniga iga mida unbay ahayd heestan waxaan doonaa.
Waan gartay. Dadkaynuu sii daynaynaa codka heestaas Nafsi iyo weliba Beeso ayaan ku daahfurayaa barnaamijka sanadka cusub ee Bulsha TV. Waa kukaa iyo weliba xulka farsamada aynu isku soo noqon doonaa.
Nabsi ruuxi miistaba waayaha maquunsho, marun buu ka murug celin wuxuu maalin geystee. Nabsi ruuxi miistaba waayaha maquunsho, marun buu ka murug celin wuxuu maalin geystee. Adoo midigta kula jira dhibkaygana mas-uulka ayuu waranka kugu mudin caashaqi maqiqnaa. Adoo midigta kula jira dhibkaygana mas-uulka ayuu waranka kugu mudin caashaqi maqiqnaa. Waxa aanu meel dayan mid kaleetouba rabin caashaqan maxbuusiyo mariidiga kaa dhigay. Waxa aanu meel dayan mid kaleetouba rabin caashaqan maxbuusiyo mariidiga kaa dhigay. Adoo murugadaydiyo mahadhada ka taliyaan ana muhashadaadiyo mudnaantaada jecelahay. Adoo murugadaydiyo mahadhada ka taliyaan ana muhashadaadiyo mudnaantaada jecelahay. Naftaad maanac leedahay maraan maanta ka ahayn ayaad magan u noqonood yartay soo miciinidi.
Maanac leedahay maraan maanta ka ahayn, ayaad magan u noqono gartay soo micibidi. Waxa aanu meel dayan mid kaleeto uba rabin, caashaqan maxbuusiyo mariidiga kaa dhigay. Waxa aanu meel dayan mid kaleeto uba rabin, caashaqan maxbuusiyo mariidiga kaa dhigay.
Waa tahay daawadayaal, haddaan kasoo noqdo heesta koowaad een ku daahfuraynay barnaamijka sanadka cusub aan ugu talagalay inaanu kusoo dhaweyno uu noogu qaadayo ama codka u lahaa Beeso, heestii Nabsi yaanu intaa kaga imanaynaa. Waxaan tegayaa Axmed, heestii waxaan soo qabanayaa aad tidhi maxay haydeen jacaylkaba anigaa xumeeye. Tolow eryadii laxanka iyo muusiga.
Heestan horta Nimco erayadeeda waxa iskale nin la yidhaha Axmed Samburo.
Waan gartay.
Laxankana anigaa leh.
Haye.
Muusiga sidoo kale waxaa ku laray Maxamed Xasan Xuseen Digaaleere, macalin lagu qaadayo, aan aad uga salaamayo. Sidoo kale heestan waxaa jirta nin sheegtay heestan iyo ninkaas nin kale maaha oo nin aanu saaxiib ahayn.
Haye.
Markaa heestan wuxuu yidhi anigaa le, laakiinse ninkani codkaygii ayuu ku qaadaya, kiisii maaha. Codka uu ku qaadaya codkiisii maaha.
Waan gartay. Heesaha la koobigareeyey ka mid tahay.
May, copy maaha. Copy way jirtaa. Copy waynu isticmaalnaa, Soomaali baynu nahay, waan iska isticmaalnaa copy, laakiin cod qof leeyahay oo la soo download garaystay dabeetana anaa la leeyahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Hore dee uman arag anigu.
Haye.
Meel horena ka dhacdana maan maqal.
Waan gartay.
Sidoo kale ereyada cid kale lagu sheegaya. Heestan ereyadeeda waxaa iskale Axmed Samburo.
Waan gartay.
Muusigana sidoo kale Digaaleera, laxankana aniga ayaa leh, saan kuu sheegay. Markaa ninkaa Diidi Nasri baa la dhahaa. Waxaan leeyahay Diidi, kalaasiga hadaad u baahata, xataa dad muusika weyda, kalaasiga hadaad u baahanto, aniga soo doona, anaa ku siinayo, kugu hambalyaynaya markaad codkaa ku qaado.
Waan gartay.
Hambalya baan ku leeyahay.
Waan gartay in dunida wax layska xado oo wax layska kala goobigareeyo, hadba sanadka cusub ee soo biiroon bay kamid tahay taasi. Heestaasaan kusoo dhaweyneynaa Axmedow, daawadayaashayna daawanaya, jacaylkaba anigaa xumeeye buuri, bal inta kale ku darayo ayaan leeyahay xulka farsamada ugu dara, kadib waynu isku soo laabanaynaa. Sanad wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal.
Jacaylka anaa xumeeyey, xuskiisa anaa ilaaway, anaa xurmadii u diiday. Jacaylka anaa xumeeyey, xuskiisa anaa ilaaway, anaa xurmadii u diiday. Markaan xayndaabku ooday, anaa xabsiga isgeliyey, maanta anaa horseeday. Markaan xayndaabku ooday, anaa xabsiga Xuquuqdan jacaylka u diiday, xaqayga anaa ku waayay, anaa cidila xaalu fawday, nacabka ugu xidhan ugu xidhan dartaaye, Nasraay ugu xidhan dartaaye. Xuquuqdan jacaylka u diiday, xaqayga anaa ku waayay, anaa cidila xaalu fawday, nacabka ugu xidhan ugu xidhan dartaaye, nacabka ugu xidhan dartaaye. Xariir caashaquu ku fiican, aroos xididii looga dhigo, xafladda guru lagu dhammeeyo. Xariir caashaquu ku fiican, aroos xididii looga dhigo, xafladda guru lagu dhammeeyo. Mantaba xal haddaan waayay, xujadan ku wadaga iqaaday, Allow xaalkayga toosi. Mantaba xal haddaan waayay, xujadan ku wadaga iqaaday, Allow xaalkayga toosi. Xuquuqdan jacaylka u diiday, xaqayga anaa ku waayay, anaa cidila xaalu fawday, nacabka ugu xidhan ugu xidhan dartaaye, Nasraay ugu xidhan dartaaye. Xuquuqdan jacaylka u diiday, xaqayga anaa ku waayay, anaa cidila xaalu fawday, nacabka ugu xidhan ugu xidhan dartaaye, Nasraay ugu xidhan dartaaye.
Waa tahay daawadayaal, heestii Axmed Qiira inoo qaadayo yidhi jacaylkaba anigaa xumeeyey, xusitaankiisa anigaaba hee
Iyo ereyo kaloo ku jiray. Sanadka cusub baan ku leeyaad soo dhaweyn si wanaagsan u casuumi, wax wanaagsan aad heli. Intaasaan kaga imanayaa. Waxaan u tegayaa fanaanka da-da yar ee muddooyinkii ugu dambeeyey heesooyinka uu soo saaray saameyn ay ku yeelatay dhammaankaygii Soomaaliyeed, waa Farxaan Maxamed Yuusuf, Farxaan Kuuriya. Haye, sanad wacan oo wanaagsan, Bulsha TV na kusoo dhawow.
Nimca, waan dhowahay mar koobaad iyo mar labaadba.
Heestii baan soo qabanayaa, Tallaabo.
Heestan Tabaalo, ereyada iyo laxanka waxaas kale abwaan igu qaaliya Cabdisalaan Hadiya Daahir, abwaan Salsal. Muusiga waxaa saaray Maxamed Xasan Xuseen Digaale, codkuna waa isla aniga.
Waan gartay. Heestaas iyo qolooyinka farsamo yaqaanada ayaan leeyahay miisiga kaga dadaniya iyo codka. Dee horey baa wad soo aragteen Farxaan codkiisoo caadiga, waxaan lahaa miisigaba iska daayo, dee caadigaba noogu hees, laakiin say doonta ha noqoto. Sanadka cusub iyo heestaas iyo codkii Farxaan Kuuriya iyo xulka farsamada, sanad wacan oo wanaagsan.
Dhibtiyo diibtaygu taal siduu ii tumay jacayl, tan iyo wahaagaadugay miyanka tallaabsadaa. Dhibtiyo diibtaygu taal siduu ii tumay jacayl, tan iyo wahaagaadugay miyanka tallaabsadaa. Sawkan iigu taagsadee weliba xadhigigu tigtigay, tusaalaha aan noqday dadkuna ii tilmamayaan. Sawkan iigu taagsadee weliba xadhigigu tigtigay, tusaalaha aan noqday dadkuna ii tilmamayaan. Ilayn dumar taajirnimo hankooga tiigsadee, aheykii taag darnaa halkay ugu talagaleen, aheykii taag darnaa halkay ugu talagaleen. Ilayn dumar taajirnimo hankooga tiigsadee, aheykii taag darnaa halkay ugu talagaleen, aheykii taag darnaa halkay ugu talagaleen. Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Shaqa aanu wali taabagelin, taagoogaha iga jabsho, huqdii baan la ticayaa. Tabaalaha cashaqa aanu wali taabagelin, taagoogaha iga jabsho, huqdii baan la ticayaa. Tallaabada ii qarsoon tusmada meeshaan la rabay, tubtaan islaahaa ku farax miyay naxdin igaga timi. Tallaabada ii qarsoon tusmada meeshaan la rabay, tubtaan islaahaa ku farax miyay naxdin igaga timi. Gabdhaha tan ugu jeclaa wallow aan taro wanaag, tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Gabdhaha tan ugu jeclaa wallow aan taro wanaag, tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Gabdhaha tan ugu jeclaa wallow aan taro wanaag.
Waa tahay daawadayaal, heestaasina intaasaan kaga soo noqonaynaa codka Farxaan Kuuriya. Intaba waxaan soo goobayay inaanu mahadnaq gaara siiyo, weliba si gaara aan u siiyo fududeeyaha barnaamijka. Markaan sidaan leeyahay waxaan ka wadaa hoteelka Galad oo meeshan aanu ku sugannahay, fududeeyihiisa iyo qabanqaabadiisa iyo weliba dadaalkiisaba lahaa ayaanan marnaba meesha ka maqnayn oon jecelnahay dhammaan Bulsha TV inay u mahad celiso. Si gaaran aan jecelahay inaan anigu ka barnaamij ahaan iyo weliba kafan ahaan intay martida iigu yihiin haan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay dhammaan shaqaalaha iyo weliba mulkiilaha Galad Hotel inaan u mahad celiyo. Inta haddaan kaga yimaado mahadnaqa, waxaan kusii soconayaa heesahaan ugu talagalay inaan kusoo dhaweeyo sanadka cusub, iyagoo fanaaniintuna hareerahayga fadhiyaan. Halkaayo waxaan tegayaa Ken Xamse. Waxaan leeyahay heestii Nasab Qaaliya. Dee qof layidhi nasab qaaliyaa tahay waa meesha ugu wanaagsan ee qof lagu maamuuso, lagu sharfo oo lagu tilmaamo quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo weliba codsigiisa, ereyadii laxanka iyo muusiga kasokow. Laakiin Xamso, sanad wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawow Bulsha TV.
Waan dhowahay, sanad wacan adiga iyo dhammaan bahda Bulsha TV ba aad baan u salaamaya.
Waan gartay.
Intaa markaan kasoo noqday bacda salaam, heestan erayadeeda waxaa iskale abwaan aan aada u salaamayo, Abwaan Khadar Cawiil.
Waan gartay.
Laxanka waxaa iskale laxmiis daaweyn ee qaaliga Maxamed Miyar Xaaji.
Waan gartay.
Miisigana waxaa ku laalay miisigiista Cabdiraxiim Axmed Carab.
Waan gartay.
Intaanan heestan u gudagelin, waxaa jirta arrin maalin dhawe dhacday oo ah in heestan wiil aan asxaab ahayn uu iga soo daba qaaday. Saasay tahay, horta waxaan leeyahay wiilka Nasri Didi, marka hore saaxiib aad baan kuu salaamayaa, dadaalkaagana halkaa kasii wad.
Waan gartay.
Laakiin keliya waxaa iga tala ah in aad la timaado wax cusub saaxiib, ee aanad asxaabtaada aanad qaraabsigada gelin.
Waan gartay.
Intaas markaan kasoo noqdo,
Codkaynu usii daynaynaa dadweynaha iyo heesta si ay noogala qayb qaataan soo dhaweynta sanadka cusub ee 2017-ka. Codka Xamse, heestii Nasab Qaali, xulka farsamada iyo inagoo wada damaashaadna. Sanad wacan oo wanaagsan mar kale, daawadaya.
Caashaqan naftaydii oo niyadayda degayba, kashayduu nugleeyow inaa wiilaad baray, mehal aawadabu igu geystay nabarada, igu geystay nabarada, igu geystay nabarada, igu geystay nabarada. Caashaqan naftaydiioo niyadayda degayba, kashayduu nugleeyow inaa wiilaad baray, lehal aawadabu igu geystay nabarada, igu geystay nabarada, igu geystay nabarada, igu geystay nabarada. Nasan mayo, nasan mayo, nasan mayo jeero, nasan mayo, nasan mayo, nasan mayo awga laysu keeni kaaxo, nasiibkuna isaacido, nasiibkuna isaacido, nasiibkuna isaacido, haa, nasiibkuna isaacido. Nasan mayo, nasan mayo, nasan mayo jeero, haa, nasan mayo, nasan mayo, nasan mayo jeero laysu keeni kaaxo, nasiibkuna isaacido, nasiibkuna isaacido, nasiibkuna isaacido, nasiibkuna isaacido. Nubdigay waxaan gelin niyadayda gabadh kale oo kumana waawiro nastaxayga weelka naqii ii hilaacay, nasab qaaliyaa tahay, nasab qaaliyaa tahay, nasab qaaliyaa tahay, quruxay, nasab qaaliyaa tahay. Nabdigay waxaan gelin niyadayda gabadh kale oo kumana waawira nastaxayga wehelka naqii ii hilaacay, nasab qaaliyaa tahay xabiibtii, nasab qaaliyaa tahay, haa, nasab qaaliyaa tahay, way nasab qaaliyaa tahay. Nasan mayo, nasan mayo, nasan mayo jeero, ha, nasan mayo, nasan mayo, nasan mayo jeero laysu keeni kaaxo, Nasiibkuna isaacido, nasiibkuna isaacido, haa, nasiibkuna isaacido, nasiibkuna isaacido. Nasan mayo, nasan mayo, nasan mayo jeero. Nasan mayo, nasan mayo, nasan mayo awga. Laysu keeni kaaxo, nasiibkuna isaacido, nasiibkuna isaacido, nasiibkuna isaacido, haa, nasiibkuna isaacido.
Waa tahay daawadayaal, heestiina inta aynu kasoo noqono, fanaanku wuxuu idhi jeeroon de ku guursado oon guri kula galo oon heede ciddaba aanan kaasoo dhawaysto mooyaane, noloshan iyo jacaylkiiyo waayaheeguba waa iska khiyaali. Intaasaan kaga imanayaa. Hadda Xamsaanu imanayaa. Sanad wacan. Kolay Bulsha TV kuma cusub oo ina lagu yidhaahdo kusoo dhawow, cuseybka kama midtiid, koley waa iska baahda Bulsha TV unbaad ka mid tahay. Xamso, heestii waxaan soo qabanayaa Calaf, ereyadii, laxanka iyo muusiga iyo sanadka cusub tolow hee.
Horta dhammaan ummadda muslimka meel walba joogaan waxaa leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay farxadii farqaan lagu gaariyo, haddii abwaani noqoto, haddii fanaaniin noqoto, haddii basisho noqoto, haddii laxmiistayaal noqoto iyo dhammaan fanaaniinta meel walba joogaan. Waxaa kaloo leeyahay ummadda muslimka meel walba joogta Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad lagu gaarsiiyo. Heestan walaal waxaa iska leh eryadeeda wiilka Rambo la yidhaahdo aad u jeclahay oo kooxda Stars baan ka tirsanaa. Muusikada waxaa iska leh Cabdiraxiin Axmed Carab oo macalinkayga ah oo aadaan u salaamay isagana. Laxanka waxaa iska leh saaxiibkay Maxamed Cabdi Ashiite oo ku sugan Jarmalka. Heestaas Nimco ma jecel inaan sii faahfaahiyo, laakiin waa hees shaqsiyan aniga gaar ahaan saameyn aad weyn ku leh.
Sanadka cusub baynu kusoo dhaweynayna, xaalkeygana leenahay allow jawaabka sii. Waa tahay daawadayaal, codka Xamse iyo heestii Calaf waxaana meesha marnaba ka maqnayn oon si gaara ugu mahadnaqayaa, saan horeyba usoo sheegay, hoteelka Galad iyo dhammaan maamulka sare ee ka shaqeeya hoteelkaas, xulka farsamada iyo inagoo wada damaashaadna iyo fanaaniintoo sanadka cusub iyaguna doonaya inay iskala guraan oo ay si fiican u ciyaaraan. Wayna kaa.
Hadduu dooqu caymado, nacab haw calaacalin, cadceedsii dhacaysiyo calafguur, calafguur, calafguur shakaal maale. Hadduu dooqu caymado, nacab haw calaacalin, cadceedsii dhacaysiyo calafguur, calafguur, calafguur shakaal maale.
Saarnayn adu calanka ha u luli. Nasiibka carceersaday ha u hayn calow walxumo, culaysaan ku saarnayn adu calanka ha u luli. Naftayda ha caajisin, unku hays cajabin, marunbaada ka ciili bixin. Caashaqu nimaan barane casuuma weligii allaway, casuuma weligii. Naftayda ha caajisin, unku hays cajabin, marunbaada ka ciili bixin. Caashaqu nimaan barane casuuma weligii allaway, casuuma weligii. Hadduu ciirsi ka tago cadow haysu dhiibine, ha cawaansa ruuxan cindigiisu kula jirin. Hadduu ciirsi ka tago cadow haysu dhiibine, ha cawaansa ruuxan cindigiisu kula jirin. Kalgacaylkan caariday kaa ceelalyow taagay, adoon cuganin keligii waa inaad ka caagtaa. Kalgacaylkan ceeriday kaa ceelalyow taagay, adoon cuganin keligii waa inaad ka caagtaa. Naftayda ha caajisin, unku hays cajabin, marunbaada ka ciili bixin. Caashaqu nimaan barane casuuma weligii allaway, casuuma weligii.
Naftayda ay ha caajisin, unku hays cajabine, marunbaad ka ciilbixin. Caashaqu nimaan barane, casuuma weligii allaway, casuuma weligii.
Waa tahay daawadayaal, dee heestaasi waxaan u malaynayaa inayna faalaba lahayno. Nin dee layidhi jacaylkiiba ma garanaysid, ama tusaalaba lagugu soo qaato lagu idhaahdo shayga meeshaa yaallaba haddaanad garanaynin, dee waxaad ifafaalo ka bixiso oo tusaale usoo qaado oo dadkaba fahansiisa maba ah. Xamsana intaasu murtukayo nimaan jacaylka garanayn baa casuuma buu kusoo gabagabeeyey hadal. Markasta daawadayaal, waxaa xusin mudan inaan mar kasta xuso ka qayb qaadashada cidda noo fududaysay inaan barnaamijkan halkan ka tabino, iyo weliba qaybta farsamo yaqaanada oo maanta hayna dee u kala hadhin dhammaan Bulsha TV. Ha u horeeyo ninka maanta dee isaguba heesaha kala hagaya dhankaas soo jooga, Cabdiqaadir Diidi. Barnaamijka qayb buu ka leeyahay, iloobi maayo. Waxaan u tegayaa dhankaa shishe, Cabdimaalik Khan. Waxaan laama filinka heestiisii baa talow mise waa fanaanka heestiisii Cabdimaalik walow iga shisheeyo, haddana waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, kusoo dhawow Bulsha TV Boorama iyo weliba heestaadii. Haye.
Nimcay, aad baan ugu soo dhawahay bulshada, maxaa xagga TV ah maanta soo fadhino. Dunida meel walba ay ka joogaan islaamka aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay sanadka cusub.
Heestaadii ereyada iyo laxanka iyo muusiga yaa lahaa?
Ereyada waxaa le Maxamed Barkhad, muusiga waxaa le nin la dhahaa Skimos, laxankana waxaa ku laray macalinka weyn Macalin Iska Jeesna. Aad baxdan uga salaamaya.
Waan gartay. Codka Cabdimaalik Khan iyo xulka farsamada halkaan dasheegay Cabdiqaadir baa maanta halkaa dambe u fadhiistoo leh heesahaga la-aantooda sii deynta qaybta farsamada aniga igudda waa kuka iyo dhammaan dadkayna daawanaya. Sanad wanaagsan.
Xalay mooyi meelhaan jire, mashquulkaaganaha cawana dhulku waa madow, adoonii muuqanay anigu ma mabsuudaye. Xalay mooyi meelhaan jire, mashquulkaaganaha cawana dhulku waa madow, adoonii muuqanay anigu ma mabsuudaye. Mahigaankii kalgacal wajadihiisii miray ayaa igu maaxayo way jacayl bay midhaanaye. Mahigaankii kalgacal wajadihiisii miray ayaa igu maaxayo way jacayl bay midhaanaye. Naftaa ku magansatee iyadadun macsuun tahe, hamoogana miduunisi weliba midigtoonisi. Naftaa ku magansatee iyadadun macsuun tahe, hamoogana miduunisi weliba midigtoonisi.
Joogaba marwada kaa dhigan lahaa, martida caashaq bay hayee, haddaad malayla wadayn anigu magan baan ahaa. Adoon ismaroorinay macaanay ku godee, mukurka dumar adoon ku dayn, aroos ma wadaagana. Adoon ismaroorinay macaanay ku godee, mukurka dumar adoon ku dayn, aroos ma wadaagana. Naftaa ku magansatee iyadaduud macsuun tahe, hamoogana midoonisi weliba midigtoonisi. Naftaa ku magansatee iyadadun macsuun tahe, hamoogana midoonisi weliba midigtoonisi.
Waa tahay daawadayaal, heesuhu kala wacan oo kala wanaagsan, kolba midaan soo qabtaa waxay ka wanaagsan tahay tii hore, waxay masaxaysaa tii hore, waxay meesha ka saaraysaa codkii hore fanaanka. Haddana mid kalaan idiin hayaa, waxaan tegayaa haddana Sumayaan soo qabanayaa ereyadii laxankiiyo muusiga.
Horta heesta waxaan ugu talagalay wiil iyo gabadh aanu saaxiib nahay oo aada iskugu wanaagsan yahay, maadaama tahay moogtahay inaan reerkii waxaan ugu talagalay oo heestaa uga dhigayaa labadaa lamaane isjecel ayaan heestaa ugu talagalay.
Si wanaagsan.
Ereyada iyo ereyada waxaa iska leh nin Safwaan Cabdiraxmaan Tookeeleera, muusiga waxaa soo jeediyey Haa, Muxudiin Xasan Aynaan, laxanka iyo codka anaa ula dhuuntay.
Jilaagii weynaa. Haye, dee adoo daa'ir inaad laxankii gasho. Waa tahay daawadayaal, heestii Sumaya ayaan leeyahay, xulka farsamada iyo Beeso codkiisii ayaan leeyahay inuu ku nasanna ee sanad wacan oo wanaagsan mar kale.
Galbisiyo aroosba goob wacan ka dhacayo, gayanbaa isdoortee. Galbisiyo aroosba goob wacan ka dhacayo, gayanbaa isdoortee. Gurku waa badhaadhe, gacal iyo xigaalo gooyaha ka joogsada. Gurku waa badhaadhe, gacal iyo xigaalo gooyaha ka joogsada. Sumay waagu hore Cabdikariin Gardaadsho kullaha isku kiindaha. Sumay waagu hore Cabdikariin Gardaadsho kullaha isku kiindaha.
Gobbaa idin tumayso nasabaa galbinaye. Alalaaska gaafkana gobbaa idin tumayso nasabaa galbinaye. Gaaridii haweenkiyo geesigii ragoydin giddigiin u sacabtumaa. Gaaridii haweenkiyo geesigii ragoydin giddigiin u sacabtumaa. Sumay waagu hore Cabdikariin gardaadsho kullahaysku kiinda. Sumay waagu hore Cabdikariin gardaadsho kullahaysku kiinda.
Haddii caashiqaba lagu sheegi jiray inay dad u dhinteen oy meelaha qaara maxay ahayda lagaga sheekeyn jiro oo sheekooyinka qaar lasoo qaadi jiray, hees matalaysa ayuu fanaan caawa igula sugan yahay isla goobtan. Waa Axmed. Wuxuu yidhi tabtii Cilmi waxaa lahaa ma hawshii Cilmiba haws iyo heestiisii kasoo qaatay, ma isagaaba tabliga ku dhacday sidii maxay ahaydeen Cilmi jacaylkiisii. Ereydii laxanka iyo muusiga Axmed oo yaaskale.
Heestana waa ereyadeeda waxaa leh abwaan aada ugu qaaliya, Cabdicasiis Yuusuf Xuseen, oo ku magac dheer Mr Shuuci. Aad baan halkan uga salaamaya. Muusikeeda waxaa leh musician aada u daayar, Xidin Caynaan.
Waan gartay.
Laxanka aniga ayaa leh. Oo heestii ugu horreysay la xameeyey heestani.
Haye.
Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Sanadka wacan igala qayb qaata buu leeyahay. Codkaygaan heesta isku dayo weliba inaan laxan saari karo. Waa tahay daawadayaal, tabtii Cilmi bal inta uu inoo raaciyo iyo jiibta kale isagu ku daro ayaynu ka warsugaynaaye. Xulka farsamada iyo heestii.
Jacayl baa itaabayo tagoogaha igalo wadnuhu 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 dhiigii tufeeye. Jacayl baa itaabayo tagoogaha igalo wadnuhu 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 dhiigii tufeeye. Markaan yara tamarsadaba tabcada wuu ilaa helaa, tashuush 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 buu igu furaa. Markaan yara tamarsadaba tabcada wuu ilaa helaa, tashuush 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 buu igu furaa. Armaan soo taabaya tilmaamihii lagu yiqiin, tubtiisii baan maro, tabtii Cilmi baan ahe.
Xagee xagee tolmoonka yaboohiya. Armaan soo taabeya tilmaamihii lagu yiqiin, dugtiisii baan maro, tabtii cilmi baan ahay. Xageen xageen tolmoonka yaboohiya. Kalgacaligu taagsada intuu tusmaadii ka tegay, tirig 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 meel uga baxo. Kalgacaligu taagsada intuu tusmaadii ka tegay, tirig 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 meel uga baxo. Tallaabo ku gaadhi kari waxaan taa uga socdaa, midii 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 towstaa lahay. Tallaabo ku gaadhi kari waxaan taa uga socdaa, midii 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 towstaa lahay. Armaan soo taabaya tilmaamihii lagu yiqiin, dubtiisii baan maro, tabtii cilmi baan ahay. Xaggeen xaggeen tolmoonka yaboohiya. Armaan soo taabaya tilmaamihii lagu yiqiin, dubtiisii baan maro, tabtii cilmi baan ahay. Xaggeen xaggeen tolmoonka yaboohiya.
Markaan lahaa Axmed malaha tabti jacayl buu inoo sheegayaa, waxaan lahaa dee howlaha jacaylkunbuu inooga sheekeynayaa, tiun baan lahaa kaanba qaad intaasaan kaga soo noqonayaa. Haddana waxaan tegayaa Kin Xamse, waxaan soo qabanayaa heestii Dheeman. Markii hore nasab qaaliyaan kaa hayay, haddana dheeman iyo luul iyo meel qurux iyo lacag iyo waxbaad ku tilmaamaysaa gabadhii waxay kuula tagtaba. Eradii laxankii muusiga Xamso yaa iskale?
Ereyada waxaa iskale abwaanigu qaali Abwaan Talsame. Laxanka waxaa iskale fanaanka halaasiga Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday.
Waa gartay.
Muusigana waxaa ku leedahay muusigistaaga anaadka u jeclahay Cabdiraxiin Axmed Carab.
Dabcan oo dhalinyartaba inta badan garab qabta. Waa tahay daawadayaal, heesta Dheeman codka Xamse ayaynu ku wada nasanaynaaye, xulka farsamada waynaka.
Jacaylkii kamuu dhiman kamuu dhicin dhankaygo, jacaylkii kamuu dhiman kamuu dhicin dhankaygo, ilaa iyo dharaartii dhabba kulatinkeeni. Dhemaney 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 kamaladin, dhemaney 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 kamaladin.
Jacaylkii kamuu dhiman, kamuu dhici dhankaygo, ilaa iyo dharaartii dhabba kulatinkeeni. Dhimaney, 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 kamaledin, dhimaney, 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 kamaledin. Adnaa noqo dhigaygo, samir ila dhintayso, dhinacayga taagnow. Adnaa noqo dhigaygo, samir ila dhintayso, dhinacayga taagnow. Nafaad dhaymadee tahay ka dhabcaaladoon odhan, kuna dhaafafeef odhan. Bal hodhigo dhigo, bal hodhigo dhigo, bal hodhigo waxaan qaabo, bal hodhigo hodhigo, bal hodhigo waxaan qaabo. Nafaad dhaymadee tahay ka dhabcaaladoon odhan, kuna dhaafafeheef odhan. Bal hodhigo dhigo, bal hodhigo dhigo, bal hodhigo waxaan qaabo, bal hodhigo hodhigo, bal hodhigo waxaan qaabo. Sidan kugu dhoono dadkoo dhami la yaabo, sidan kugu dhoono dadkoo dhami la yaabo, sidan kugu dhololo rajaygu dhex beerto. Dhammaan dhammaan dumar kacagani, dhammaan dumar, dhammaan dhammaan kacagani. Sidan kugu dhoono dadkoo dhami la yaabo, sidan kugu dhoono dadkoo dhami la yaabo, sidan kugu dhololo rajaygu dhex beerto. Dhammaan dhammaan dumar kacagani, dhammaan dumar, dhammaan dhammaan kacagani. Adnaa dokhan dhayda baldhadhami markaago ka dheeree wixii dhibi. Adnaa dokhan dhayda baldhadhami markaago ka dheeree wixii dhibi. Nafaad dhaymadee tahay ka dhabcaaladoon odhan, kuna dhaafafeheef odhan. Bal hodhigo dhigo, bal hodhigo dhigo, bal hodhigo waxaan qaabo, bal hodhigo hodhigo, bal hodhigo waxaan qaabo. Nafaad dhaymadee tahay ka dhabcaaladoon odhan, kuna dhaafafeheef odhan. Bal hodhigo dhigo, bal hodhigo dhigo, bal hodhigo waxaan qaabo, bal hodhigo hodhigo, bal hodhigo waxaan qaabo. Nafaad dhaymadee tahay ka dhabcaaladoon odhan, kuna dhaafafeef odhan. Bal hodhigo dhigo, bal hodhigo dhigo, bal hodhigo waxaan qaabo, bal hodhigo waxaan qaabo, bal hodhigo waxaan qaabo.
Waa tahay Yaal hawnigii hore idiin sheegay yidhi sanadkan iyo fanaaniintan haya igula sugan, fanaanba fanaan codkiisa ka wanaagsan, ereyba ereybuu ka wanaagsan yahay. Haddana waxaan leeyahay weli fari kama qodna heesaha halka dambe inoogu hadhay, ereyada iyo laxankuba inay ka wanaagsan yihiin baa dhici karta kuwii hore. Xamse, adaan ku imanayaa, heesta ereyada, laxanka iyo muusiga aad noo soo qaban lahayd talowaatee?
Heeskan waxaa la yidhahaa Nimcoy Salow.
Waan gartay.
Ereyadeeda waxaa iskale aniga, waa heestii ugu horreysay aan sameeyey.
Haye, eed samayso ereyadeeda.
Een isku dayo.
Waan gartay.
Laxanka waxaa iskale wiil saaxiibkaya oo Jarmal ku sugan, Maxamed Cabdi Bashiir Kareer, oo fidnaanaha kooxda Stars ka tirsanaa.
Waan gartay. Haye.
Muusiga waxaa tumay macalinkayga Cabdiraxiin Axmed Carab.
Waan gartay.
Heestaa waa mid anigu aan isku koobay oo shakhsiyan aan iska sameeyey, laakiin maahan wax badan ka sameeyey.
Waay.
Marka ma jeceli inaan faahfaahiyo.
Kale xaaladda adiga aad ka samayso ereyadun baan leenahay sanadka cusubna bal Xamse la tijaabiyo inay ka socotiyo in kale aynu eegno. Waa tahay daawadayaal, heesta Salow codka iyo weliba ereyada uu leeyahay Xamse ayaynu hadda kusoo dhaweynaynaa, inaguna waynu wada damaashaadaynaa, sanadka cusubna waynu soo dhaweynaynaa. Qalbi furan oo wanaagsan igula soo dhaweeya heesta iyo xulka farsamada.
Salaweeye caashaqu sahwi kugu abuuro, somalhaad ku badan yeeye. Salaweeye caashaqu sahwi kugu abuuro, somalhaad ku badan yeeye. Saqdaa dhexe habeenkii safar buu igeliyaa, aan sahay lahayno, ruux si loo gadiisan haa soo jeedan mooga. Saqdaa dhexe habeenkii safar buu igeliyaa, aan sahay lahayno, ruux si loo gadiisan haa soo jeedan mooga. Satiro walahayo saarkuwaygu keligay, samahana adaa oge, samir baan dugsanayaa dugsanayaa. Satiro walahayo saarkuwaygu keligay, samahana adaa oge, samir baan dugsanayaa dugsanayaa. Naf jacayl saldhigayo dhabaarkiyo sintiisana sadihii ku xidhi lahaa. Naf jacayl saldhigayo dhabaarkiyo sintiisana sadihii ku xidhi lahaa. Kala saaray baano socodkiyo itaalkii maanta waan sasabayaa, sahal Haa, sawtan layla sara tegay. Kala saaray baano socodkiyo itaalkii maanta waan sasabayaa, sahal baanu haystay, haa, sawtan layla sara tegay. Satiro walahayo saarkuwaygu keligay, samahana adaa oge, samir baan dugsanayaa, dugsanayaa. Satiro walahayo saarkuwaygu keligay, samahana adaa oge, samir baan dugsanayaa, dugsanayaa. Satiro walahayo saarkuwaygu keligay, samahana adaa oge, samir baan dugsanayaa, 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 dugsanayaa.
Dee maanta walailba hees baan idiin qarinayo. Waxaan lahaa Farxaanow, maan sheegaa, maan qariyaa heesta? Erayadeedaan aada u fahmayo. Waxaan is idhi magacaagana way wadataa, kisakow haddana murti ballaaran bay wadataa. Waxaan lahaa heesahaba heesta ugu wanaagsan miyay tahay talow, miyay ka wada wanaagsan yihiin? Haddana sanadka cusub baan jecelaynay dadku ila farxaan oo ila wadaagaan ereyadii, laxanka iyo muusiga. Nimco yaala heesteeda.
Heesta Nimco, Nimcoy waxa iska leh abwaanigo qaaliya, Abwaan Bisle. Laxanka waxaa ku ladhay Abwaan Wacays, Abwaan Bile oo reer Jibuuti ah oon aad u salaamayo. Waxaa muusigana iska leh Maxamed Xasan Xuseen Digaaleere. Nimcoy codkana waa islaamigii. Bulshooyinka adduunka ku dhaqan waxaa leeyahay sanadka sanadkiisa bashbasha barwaaqaa leh.
Waan gartay. Heesta Nimco ee Farxaan Kuuriya codku leeyahay iyo maxaan da idhaahdaa, waa hees aanan caadi hayne, bal ila daawada, idinkaa ila qiimeyn doonaa. Sanad wacan oo wanaagsan.
Haddan caashaqa daraaddii diyooboon dibadgaloobay, hadday dibindaabyadiisuna naftu daalaa dhacayso, yartaa inan dadab wadaagnana dan kale baa aanu daayay, dan kale baa aanu daayay. Haddan caashaqa daraaddii diyooboon dibadgaloobay, hadday dibindaabyadiisuna naftu daalaa dhacayso, yartaa inan dadab wadaagnana dan kale baa aanu daayay, dan kale baa aanu daayay. Dadkaba adigaa hubaashii nimcoy dookhigu lamaasho, hankiya dubaqiyo laabtuna si daacada ku rabano, sinaba garadiifta caashaqa inaan kugu daawanay nebi.
Kaba adiga hubashi nimcoy dookhigu lamaasho, hankiya dubaqiyo laabtuna si daacada ku rabaano, sinaba garadiifta caashaqa inaan kugu daawanay nabi. Dumar ugu habrooney nafta kugu dogsanayso, dar alle aduunbaan ibkaba kugu ducaysta, ibkaba kugu ducaysta. Dumar ugu habrooney nafta kugu dogsanayso, dar alle aduunbaan ibkaba kugu ducaysta, dar alle aduunbaan ibkaba kugu ducaysta. Dumar ugu habrooney nafta kugu dogsanayso, dar alle aduunbaan ibkaba kugu ducaysta, ibkaba kugu ducaysta.
Farxaano, hadalba oran maayo, soo gabagabayntuu maan u tegayaa. Cod wanaagsan, ereyo wanaagsan, magac wanaagsan oo kayga ku kala sheegi maayo, kay doontaba ha noqoto. Dhanka shishaan kasoo bilaabayaa, waxaan leeyahay tolow Beeso salaantiisa sanadka cusub iyo soo dhaweyntiisa. Haye Beeso.
Horta wallaahi marka koowaad waxaan xoog u salaamayaa adigoo Nimcaha, waan ku salaamayaa dhammaan shaqaalaha Bulsha TV, anigoo kala reebay waan salaamayaa.
Waan gartay.
Siiraj sideena si khaasan u salaamanaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, dhammaan ehelkaygii, walaalahay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo salaamayaa musishanadayda, inkastoo oonan tirin karin oo ay badan yihiin, oonan hal iyo mid ka odhan karin, laakiin haddana dhammaantood inta music, inta waxay qabataa, inta abwaana, inta ergey dhiibtaa, inta ila xamaysa, dhammaan waan wada salaamayaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Intaynan meesha wada joognana waan salaamayaa. Dee kolley
Salaam baan idiin soo dirayaa, waad leedahay sanadka cusub.
waxay Nin hadal, nin hadlay hadlay hadlay, nin aamusay.
Waan gartay.
Waxba ha kamaan tegin.
Si wanaagsan.
Dhammaan Bulsha TV xoog baan u salaamayaa.
Waan gartay.
Joogaan.
Waan gartay. Xamsa isaguna ku xiga oo ka mid ahaa fanaaniinta caawa barnaamijka martida iigu ahaa, sanadka cusub iyo salaantaada iyo cidda aad u jeclay, talow yaa laga bilaabayaa?
Nimcoy, horta Ilaahay baa mahadle. Koowaad waxaan horta aada u salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahay oo adduunka ugu jeclahay. Waxaan aad u salaamayaa afarta hablood ee la dhashay, iyagana waan adduunka ugu jeclahay.
Waan gartay.
Intaa ka sokow, dee dadkay way badan yihiin oo ku koobi maayo salaam.
Waan gartay.
Laakiin waxaan salaamayaa kow horta Bulsha TV, dhammaan shaqaalaha, adiga Nimco ahaan uga horeyso, iyo dhammaan nabada kalamaan. Waxaa kaloon aada u salaamayaa macallimiintayda runtii aada igu qaaliya, sidoo kale ugu horeeyo Ustaad Injineer Saciid oo macalinkayga ah. Sidoo kale musishanadayda aad baan u salaamaya, hadday noqoto Ismaaciil Danan iyo weliba Cabdixeen Axmed Carab, Maxamed Xaaji. Sidoo kale waxaan ummadda muslimka meel walba joogaan leeyahay, abwaaniin hadday noqoto, fanaaniin hadday noqoto, laxmiistiin hadday noqoto, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad ee bashbash nagu gaarsiiyaan leeyahay. Iniga ahaan bulshana dee mar walba isla joognaa inagu.
Waan gartay. Salaantu way kaa baahday oo waxaad leedahay Bulsha TV markasta waan salaamaya. Farxaan Korea, dee adaan hadal kuu daynaya, waxaa lahaa tolow salaantu waa halkay?
Nimcoy, anigana way kan.
Mar koobaad iyo mar labaadba. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa labadeedii waalid ee ifkani keenay oon marnaba ilaawin. Marka xigta waxaan salaamayaa bahda Bulsha TV, anigoona kala qaadin oo aad u wada salaamaya bahda Bulsha TV oo dhan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa waxa adduunka jira abwaan oo dhan, muusishanna hadday tahay, abwaanna hadday tahay, laxmiistayaal hadday tahay. Khaasatan waxaan aad usii salaamayaa laba abwaan oo igu qaaliya, Xamse Xigmad iyo abwaan Wacays Bile, oon marnaba ilaawin. Xaggan waxaan kasii salaamayaa asxaabteedan qaaliga ah ee hor fadhida ee ragii dumarba iskugu jira. Waxaa kaloon salaamayaa fanaaniintan qaaliga ah iyagna ila fadhiya, kooxda hidaha iyo dhaqanka gobolka Wadle Cabdisinimo, iyagna inaan ilaawo maahin, waa koox aad igu qaaliya oon marnaba ilaawin, aad baan iyagana u salaamayaa. Taageerayaashayda, kuway taageere kuwana taageerina, iyagna aad baan u salaamaya.
Salaamay, waan gartay. Axmed waa
Ilaa waxaa salaamaya marka hore dhammaan ummadda muslimiinta. Horta waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadhay. Sidoo kale waxaan salaamaya hooyadii aad ugu qaadaya, dhammaan faamiliga aad baan u salaamaya, anigoo halkan magacyadooda kusoo kordhay. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha Bulsha TV, haday tahay farsamo yaqaanada halkan iga jooga, adigoo Nimcaa iyo inta naga maqanba, meel kastay kala joogaan, aad iyo aad baan u salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan muusishanadeyda meel kastay kala joogaan, anoo odhan kareen waa mid iyo laba.
Si wanaagsan.
Aad sidoo kale abwaanadeeda aad baan u salaamaya.
Waan gartay.
Dhammaan bahweynka fanka aad iyo aad baan u salaamaya.
Waad Salaamaysaa.
Asxaabteedana aad baan u salaamaya halkan ila fadhida dhammaantood.
Waan gartay. Haye Cabdimaalik, raabarka shidan ayaad salaami lahayd talo?
Horta Nimcaay, halkan waxaan aada uga salaamayaa waalidadeyda, iyagana aad baan u salaamayaa. Maxaa la dhahdaa, kooxda Cabdisinimo aad baan u salaamayaa.
Waan gartay.
Sidoo kale halkan waxaan mahad aada uga dirayaa labo igala fadhiya inaan ka dheerin intaasaan ka baxay.
Waan gartay. Xamse, salaane aday kugu soo gabagabootay, adaana malaha ka wada muhiimsan intooda dhan, salaantaadu waa teg.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh.
Waan gartay.
Sidii caafimaadka. Marka xigta waxaan si kal iyo laba u salaamayaa hooyada iyo aabahay, familigayga.
Waan gartay.
Marka xigta adigoo Nimco ah iyo dhammaan bahda Bulsha TV meel walbay joogaan.
Waan gartay.
Intaa markaan kasoo noqdo, waxaan si kal iyo laab ah isna u salaamayaa macalinkayga Guuleed Maxamed Kaahin.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walbaad ku sugantihiina, sanadkan sanadkiisa ku gaadhi bashbash iyo barwaaqo.
Waan gartay. Daawadayaal, fanaaniintu intay salaameen, intay ka tegeen, intay niyadda ku hayaan, anaa ka wakiilo. Waxaan leeyahay gebi ahaan sanadka cusub niyadiina waxay idiin soo dirayaan saad farxad sanadka cusub ula wadaagtaan, wayna idin soo salaamayaan. Codkaan idiin sheegayo iyo codadka halkaad fanaaniinta ka maqlayseen iyo kayguba wuxuu gabagabo u yahay barnaamijka gaarkeen ugu talagalnay sanadka cusub aynu kusoo dhaweynayno 2017-ka, oon leeyahay haynooga dhigo sanad wanaagsan, Ilaahay ku badhaadho ah oo aynu ku wanaagsanaano, kaga baxno dhibaatooyinkii fara badnaa abaare a jiree, kaasaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo. Kamaradaha quruxda badan leh eed maantolay daawanayseen kolba muuqaalka wanaagsan waxaa duubayay Cabsalaan Saha, Injineer Siraaj iyo weliba Shucayb Maxamed Kaahib. Waxaana maxay haydeen meesha isaguna ka maqnayn madaxa barnaamijyada ee Bulsha TV, Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buur, iyo sidoo kale weliba Cabdilaahi Daayir Wacays dhanka farsamada. Han caawa idiin sheegayan lahaa heesaha maxay haydeen hagar la-aantooda iyo soo tabintooda iyo cod dhiibashadoodaba Cabdiqaadir Didi baa inoogu sugnaa. Waa bahda Bulsha TV oo isku duuban oo meesha ka maqnayn. Sidoo kale Ibraahim Suxufi, agaasimaha TV-gaana, isaguna meesha ka maqnayn. Sidoo kale daawadayaal, waxaana isaguna meesha ka maqnayn inaan ugu mahadnaqo 1 iyo 2 iyo 3 barnaamijka dhextaalkiisa markasta aan ku hadaaqayay dhammaan inta ka howlgasha hoteelka Galad oo maanta barnaamijkan fudaydintiisa iyo wanaajintiisa iyo qabanqaabintiisa isaguna qayb ka mid ahaa. Markaan ka yimaado farsamo yaqaanada iyo weliba bahda wariyaasha Bulsha TV ku sugan markasta Galad Hotel, waan u mahadnaqaynaa. Dee hee, heestii baan leey, sanad walbi hoodiyo wuxuu hadimo leeyahay, codkoogaan leeyahay kaga baxa nabadgelyo.
Waan heesayaayo sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, war laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, war laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kiinoo hagaage noqolo haweyn Kii noo hagaage noqoloo hawen yahay, noqoloo hawen yahay.
Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawshiyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawshiyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaage noqoloo haweeyay, noo hagaage noqoloo haweeyay, noo hagaage.